Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Videoga maanta waxaa waaye mid oo aan rabo inaan ila share gareeyo mirahaneeta sida u baxayaan iyo dhibaatooyinka hadda ku arkay iyo maxaa la dhahaa miro cusubaa raba inaan beero. Waa ogtihiin mirahan dhan maanta kulligood meeshaasay ku korayaan. So waxaan sameeyey xagga dhinac ayaga dhinac kasoo aruuriyey banaankaneeta ee waxaan rabay in ay hawada banaanka inay la qabsadaan. So marka ee 1 hour mise 2 hours ay joogaan, waan qaadi doonaa, gudaha ku celin doonaa. Berita insha Allah 2 to 3 hours ayaan banaanka keenaya, sidee ma arkino ee waqtiga ee banaanka ay yaalaan ee hawada banaanka la qabsanayaan insha Allah. Hadeertaana maasha Allah kulligood waa soo wada weyweynaadeen. Kuwaaneeta dhan waxaa waaye basbaasa meeshan iga buuxaan, cagaarka cagaar kale nooc nooca meesha ka buuxaan. So insha Allah hawada markay la qabsadaan maalmahaneeta soo socdo, qoraxdan waa soo kukulaanaysa hadeertaan. I have a new video coming up insha Allah, meeshaasayt aan wax ku beeri doono. So anyways, let me show you dhibka hadda i haysto. Maanta waxaa kusoo kacay meeshaaneyta oo mirihii I think for the last couple days they were looking very stressed, way dhidhimanayeen. Two reasons aan maqlay inay u dhimanayaan. Miraha markay saan u yihiin, I think kuwo kaleeto waxaa jiraan hadeertaan banaankan geeyay mirayaashaas ee yaryar. Waqtigii waxaan u diyaarinayaa hawada banaanka inay la qabsadaan. And so kuwaneete sababta ee caleemihii u dhimanayaana waxay yihiin caleenta caradii ashitay aan biyaha ka badiyaa mise biyahan ku yareeyaa. For example, godkaneete dhinacaneet haddaa fiirisiin, bajaq waa caradii, farahayga waa qoyan yihiin. Kan ku xiga haddii aa fiirisid, carada qalaal ay noqotay. So anigaa ka warqabin oo aan si fiican biyihii u waraabinayn, schedule fiican anaan lahayn. Maraa imaanaya, waxaa arkaya inay caradii ay qalalan tahay, markaasa biyo ku gambinaya meesha dhan. Haddana waa ka tegaya. Maybe a day or 2 days later imaanaya, haddana caradii oo qalasha arka, haddana biyo kale ku gambinaya. So meeshaan biyihii ka badan lahaa haddii maalin walba aa imaado aan fiiriyo, especially miraha markay yar yihiin ay sidaan usoo baxbaxayaan, inaan ka warqabo, aan biyaha at least aan ku bubuufiyo siday carrada kor markasta ay u qaynaato, xididadii ma arkin oo plantskina weli ay hoos ay si fiican u gaarin. Kuwa waxaa jiraan xididadooda ay soo yara dheerdheeraadeen, godadkaanay kasoo baxayaan markaas. So badanaa markii aan waraabinayo sidaan u kortaagnayn halkaan hoose aan biyaha ku shubayo. Waa ujeedin inay yara qoyqoyan tahay. So and this is my problem so far. So insha Allah inaa wax aan ka baran doona ay noqon doontaa, and I hope my mistake in a next plant I beerayo inay iga gaarin insha Allah. So dhibkaana hadda i haysto, and it's part of the experience. So haddeertaan mirayaashan anaa ka gurguraya carradaaneta waa I'm gonna reuse it. Miro kalaa raba inaan ku bilaabo oo badanaa basal ee tahay. Basashaa beerayana waxaa la dhahaa World Guinness Record ay haysataa, basasha ugu waaweyn waa la dhahay adduunka. So aan aragna basal waaweyn inaan meeshan kasoo saaran karno. So kuwaana hadeertaan iska boobsiina, saana uga aruurinaya carradaanete. Markaas waxaan ku gedinayaa meel meeshana ku gedinaya, kana ku gambinaya carrada hal maraa wada qoynaya. Kabacdi godkaana haddana kusoo buuxi, godadkaana ku buuxbuuxinaya sida miraha fresh ugu sameeyo. Waa sidaan igu sheegay sababtaa saas u sameynayana waxay tahay, actually let me just do this right now. Horta maka dhameynin, kuwaana ka aruuriyo carrada kulligood. Godadkan yaryar marka hal mar isku wada qaso, kii qalalnaa iyo kii qoynaa kulli waa isku geenaya si fiican sida wada hal mar wada qoyaan. So godkanita ujeediin, it's very wet, it's not wet I should say, isagana dry uu yahay, sidaanay u ekaanaysaa. So what I'm gonna do is mirihii markay soo dheerdheeraadaan hoostaanay saas uga soo baxayaan. So anyways, waxaa rabaa intaa caleen cusub wax miro cusub intaa ku bilaabin, meeshaana raba inaan si fiican caradan iskugu qaso. Ilaahay markiisa hoos dhanay ka wada qoynaayeen. So wixii ah kor ka arkayseen dhan ma arkino. All the kor markay yaaleen they were very dry, but laakiin the inside of all of them way qoynaayeen. Marka ee caleen carrada marka ilaa halkan ay beeran tahay, wixii kor ka jooga waxay u ekaanaysaa inay qalalan tahay, laakiin from here to here carrada waa qoyan tahay. Kulligood way wada qoyan yihiin. Taa u maleynaya xataa in ay qalalneed. So anigana marka arkayna kor ay ka qalalan tahay, biyaha gab ku siinaya. So that's my mistake. So anyways, this is enough.
Saan hal mar jigjig ku siinayaa. So waxaan sameeyey garaafahaasaa biyo yar kusoo shubtay. Caradii aan markaa meeshaan ku qasay aan qooyay. Markaas waxaan rabay inay uniform hal mar markaan bilaabaya inay carada isku mid ay wada qoynaadaan god walba markaan geliyo. So waxaan sameeyey carada bajaqna ma aho, biyana kama daadanayaan saas. Markii aad ma arkino aad carada gacanta saan uga qabatid, way is heesanaysaa, laakiin dhaqsay kala daadanaysaa. So way qoyan tahayna, bajaqna ma aho. So anyways, waan bilaabay inaan godadka ku shubo. So carada ma arkin saas faraha uguma riixayo. So godka waa la carada gelinaya, waa ka dhaqaaqaalaya inaa kulli same amount of soil inay wada lahaadaan bas la liga rabaa. So miraha raba inaan beeraa waxay yihiin companygan aan kasoo gatay and magacoodana hoostaan ay ku qoran tahay. Let me go wash my hands horta. Okay. So waxaan rabaa hadeertaan inaan mirahaneeta cabaar yare, like 5 minutes camal ay ku jiraan mirahan meeshaneete. Kuwaneeta hadeertaan oo cadcad oo waaweynkana waxaa waaye maxay ahayn horta? Pumpkin may ahaayeen? Bocor, bocor waaye. So waxaa qaadayaa sidaan uu egyahay mirahaneet hadeertaan meeshaaneet oo dhuuban aan ma arkina saas la ugu riixayaa bas, saas ugu daboolaya. Godkiiba waxaan gelinayaa hal miro bas. I think bocor badana aa beera this year, so waa arkeynaa insha Allah. Horta weligeena actually bocor ma cunin, but I don't even know why I'm planting. Haddii oo cuntada badan aan beerayo oo aan anaga ciddeena dhamayn karin, masaajidaad ag degannahay, masaajidkaaseeta ay food donation u geynaynaa. I know Ramadaan waaye, so it's not going to be going to waste. Wax kasta oo aniga hadda aan beero dariskayga la share gareyn karaa insha Allah. So meeshaaneta sideed miro aan maxaa la dhahaa, xataa waxaa naga iloobay mirahaneeta. Sidaa u ogtihiin, waxay ka imaanayaan miro oo bocor oo suuq laga yaaba inaad kasoo gadatid. So mirahaneta sidaan hadeertaan way qalalsan yihiin. Markii aad guriga wax ku karsatid, qajaarkii ahaada, nyaanyihii miradeeda ha ahto, haddii aa hadeertaan diyaara u ahayn, mirahaneeta waa kasoo baxsan kartaa, qoraxda dhigi kartaa markaas mise meel iftiin leh sida u qalalaan. Kabacdi aa meel fiican oo storage aa dhiganaysaa, markaa diyaar taha beeranaysaa. So kuwaan sheekadooda waa dhamaatay. Carada leegstoo yar saas ugu dadaboolaya, taas meeshaasay ka taagan tahay ujeedin. And then everything on this corner is done. So next step, insha Allah, waxaa laga rabaa in aan basashaaneeta sidaan ku beeri lahaay iyo carradaaneeta madowga sida u kala ogaan lahaa inaan geliyey in kaleeto. So let me go find something. Biyihii meesha ku jireen, it was not working, so I had to biyihiina caana mirkina kusoo shubo inaan mirihii soo sidaan u qalajiyo. Haddii kaleeto markay qoyan yihiin gacanteeda kamay foqaynin, so I couldn't even do it. So I think this is the last one aan sameynayo hadeertaan. Kulligood jaa waan soo sameeyey. So godkiiba waxaan geliyey a couple miro. I don't know how many miro kasoo bixi doono, laakiin at least three to four camal god walba ku jirta hadeertaan. So from here to here onions ay noqon doonaan insha Allah, mise basal. Inaan qaandadan yara haystaa sida gacmaha iga qoyin. Gadaalaa fiirinaa sida basasha isoo raacin. Carrada inay taabataa laga rabaa, so I'm just pushing it in a little bit and then carrada meeshaas ku hartay aan soo aruurinaya, kabacdi kor ugu dadaboolaya markaas. Carpetkana vacuum gareeya laga rabaa after a while. Jiq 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 jiq. So this is a clear plastic. Caaganeed way huurinaysaa, works like a greenhouse. Marka meeshaneet ee huurto si fiican bibiya gudaha lagu arkaya.
I just opened this little thing right here siday ma arkina huurka kastoo air circulation ay u helaan. Markaa raba inay ma arkina meesha ay huurto, carrada ee kuleel noqoto, this is what I do. So let me show you meeshaan dhigaayo hadeertaan. Okay, sidaan u dhigayaa, sidaanay u ekaan doonta marka ay huurto. Waxaa dhan huurki waaye. Meeshaanetana waxaa ka buuxo qaro, different types of qarooyina meeshan ka baxayaan. So anyways, I'm gonna just let this go siday qoraxdaanete mise iftiinkaanete si fiican siday ugu dhacdo, insha Allah.